Shalay ayay ahayd markii guddiga kahortagga caabuqa coronavirus ee Somaliland ay soo saartay go'aamo ay ku xadidayso faafidda cudurka COVID-19 ee Somaliland. Go'aamadaasi ayaa si weyn ay shacabku uga dareen celiyeen. Telefishanka Bulsho ayaa mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid a shacbiga magaalada Gabiley, waxayna yidhaahdeen:
Xalay warbaahinta aad uga markii aan arkay aad ula yaabay oo maxaan idhaha, marka hore waan soo dhaweynaynaa guddida iyo howlwadeennada qaabka ay u shaqaynayaan, iyada oo aan u horreysiinayo balay baydh wax awoodda alla soo hoos marayaan. Waxaa la raaciyey masjiidadii. Masaajidada waxaan leeyahay, waan masaajidka ku baqda oo ha ka baqanina.
Horta bismillahi raxmaan raxiim, Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad. Marka labaad waxaan rajeynayaa go'aanada guddiga ka soo baxay waa dee sharci oo in la fuliya waa waajib, laakiin waxaan odhan lahayn hadda waxaa soo baxday oo kale in masaajidadii hala xira layidhi, meelihii lagu cibaadeysanayey, marfashadii iyo meelihii kalena ay furan yihiin oo qaadkii magaalada soo gelayo. Kulley ra'yi ahaan waxaan odhan lahayn masaajid ayaan lagu degdegin oo masaajidda hala daayo, waxyaabaha kale hala joojiyo.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay. Kolley haddaan raygaa ka hadlo, kolley dowladda go'aanada ay soo saartay ee xal u aragta dadka iyo dadkeygaba, waayo asbaabta waxayna isku qabanayn diyaaraddiyo socota oo xanuunkan wuxuu ku badan yahay dalalka ay diyaaraddan ka imanaysay dibadaha ayuu ku badan yahay 100%. Innaga wuu inaga yahay xanuunkani, wuu inagu yar yahay. Diyaaraddiyo socota maskiidkiina ha la xidho isma qabanayso, waayo maskiidkaa ka ammaan badan diyaaraddu intay soo degayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Khadar Cali Cumar. Horta go'aamadana dowladdu soo saartay waa danta dadka. Markaa danta dadku iyo halaisla fahmo go'aanadana dowladdu u soo saartay waxa weeyaan ummaddeena saynu u badbaadin lahayn. Markaa adduunyadii baad imika arkaysaan siday uga qayliya arrinkan. Dee ummadduna waxa weeye haddaanay ismaqal, dee dhibteedaa badataa. Marka waxa weeye go'aamadan ay soo saartay guddiga heer qaran ee xanuunkan corona waxa weeye in dadku ay tixgelin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Go'aanada guddida waxa weeyaan ka hortagga coronavirus amba COVID-19 runtii aad baan u taageersanahay. Marka go'aamada qaarkood xuduudaha laftirkoodu waxa weeyaan inay xidhnaadaan, waxyaabaha necessary-ga ee waxa weeyaan dabcan loo baahan yahay ee daruuriga ee aan laga maarmayn, runtii waxa weeyaan waa loo baahan yahay in waxa weeyaan loo furo, laakiin sida dadweynahoo kale inay waxa weeyaan isku gooshaan, taasoo kale waa yaro mamnuuc. Sidoo kale waxa weeyaan waxyaabaha lagaga hortegayo waxa weeyaan in xanuunkaa lagaga badbaadayo.
Haddaan ka hadlo rayiga ah go'aankii ka soo baxay guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus ee Jamhuuriyadda Somaliland, kolley go'aankaasi waa go'aan aad iyo aad u muhiima. Iyaguna innagay nala dadaalayaan, waxa danteenna ayay ka talinayaan, laakiin dadkeenna waxaad mooddaa inaan waxaa talo la siinayo aanay dheg u ridaynin. Arrinka ah xidhitaanka masaajidda, masaajiddii haddii la xidhay, waxaan leenahay salaaddii iyo cibaadadii iyo xidhiidhkii aynu Ilaahay la lahayn inagamuu xidhmin. Qof kasta oo waxa faralkiisa waa inuu gutaa sida ugu wanaagsan.
Go'aamadaasi horta waxaa ahayn go'aamo loo baahan yahay oo goorteeda soo baxay, waayo dee waxa weeyaan guddidu waa guddi waxa weya madaxweynuhu inoo egmaday, waxaana madaxweynuhu mar walba ku werwarayaa waxa weeyaan dee waxa weeyaan caafimaadkeenna iyo ka hortageenna. Ismaqalkuna waa wax fiican. Guddidu go'aamada ay soo saareena ah waxa weeyaan in la kala durko, in la kala basaska la dhimo, bijaashada la dhimo, masaajidada la xidho. Waxa weeyaan waxyaalaha daruuriga ah ayay noqdeen in laga maarmayn bay noqdeen moogta. Markaa waxaan odhan lahaa anigu ta guddida taa waan ku hambalaynayaa ina go'aamada lasoo saaray, laakiin waxaa ka horreeya go'aamadaasi oo waxa weeyaan loo baahan yahay important in marka u koowaad laynaga xidho diyaaradda Etoobiya inooga soo waaridaysa dadka dibadaha ka imanaya, Etoobiya ka imanaya, ee maanta waxaliya waxay noogu filayan jirin.
Waxaan arrinka masaajidda u arkaa inay dowladdu ku degdegtay, oy weliba markaasi ugu degdegtay si aada, iyadoo goobihii adeega oo dhamme ay shaqaynayaan, ay ka mid yihiin ganacsiyadii, safaradii iyo qaadkii intuba. Laakiin waxaan leenahay masaajidda waa lagu degdegay, yaan la xidhin ma lihin, xilligeedii lama taagna xilligeed la xidhi lahaa. Bil cibaadaha soo socota, Ramadaan baynu gelaynaa, goobihii cibaadadu markaa waxay ahayd in la xoojiyo.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, wararka caalamiga Bulsha TV, Gabiley.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.